Xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wada jira waxa ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Kulanka ayaa ajandihiisu ahay sii wadida dooda dib u eegista dastuurka, iyadoo cutubka shanaad gaar ahaan meeqaamka caasimadda si aad ah mudanayaashu ay uga doodeen. Waxa ay xildhibaanadu ku kala aragtiyo duunaayeen meeqaamka caasimadda Muqdisho sida uu noqonayo, iyadoo guud ahaan dooda dastuurka ee maanta xildhibaanadu ay aad uga doodayeen. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo aragtidooda soo gudbiyey.
Faqrada labaad waxaa ku qoran: magaalo madaxda federaalku kuma biiri karto gobol kale, ma noqon karto qayb dowlad goboleed kale ku dhul ballaarsato. Waxaan rabaa, haddaatana waa sheegay, waxaan qorayno waa dastuur. Ereyga dhulballaarsi asagaaba xanaf leh, dadka dareen ayuu gelinayaa. Dhulballaarsi waxaa ka muuqda xoog iyo isu awood sheegashaa ka muuqata. Dhulballaarsi in meeshaan ereygaas uu ku soo arooro, horta waxaan qabaa inuu uusan sax ahayn, marna uusan munaasab ahayn. Dastuurku waa wax tilmaamaya sharci iyo xeerar annaga aan leenahay u degsanayno danteenna iyo maslaxadeenna. Laakiin haddii la yidhaahdo awood ballaarsi iyo dhulballaarsi, waxaa ka muuqata meeshaas qofkii arka asagaaba runtii dhiil la gelaysaa. Waxaan qabaa marka qodobkaas meesha in laga saaro, laguna bedelo inay dowlad maamul goboleedku awood u leeyahay ama uu ka shaqayn karo asagoo u maraaya maamul goboleedka kale oo deriska la ah, wada hadal iyo maaragtay wax isla faham, ayada oo laga duulaayo maalgashiga, sharciyada maalgashiga ama ballaarinta caasimadda iyo deegaankeeda ayadoo laga duulaayo. Waxaa la dhihi karaa marka wada hadal iyo waxay labada maamul gobol oo ay ka wada xaajoodaan, laakiin dhulballaarsi meesha ma soo geli karo. Marka waxaan qabaa in la yidhaahdo waa u furan tahay, laakiin waxay wada xaajood la gelaysaa maamulka meeshaas markaas laga maarmi waayey, ayaga waxay isla gartaan bayna samaynayaan.
Waxaan rabnaa inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka sare ah, ay maamulato hay'adaheeda dowladeed ee gaarka ah. Sida booliiska,
Waqti waa kaa dhamaaday, xildhibaan.
Dakhli aruurinta, booliiska, dakhli aruurinta cashuuraha, dakhli aruurinta, maareynta dakhliga iyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyo magaalada ee muhiimka u ah magaalada. Marka anigoo ku hadlaaya afka dadka Xamar iyo Xamardaye iyo afka shacabka Soomaaliyeed ay caasimaddu u tahay magaalada Muqdisho, waxaan cod dheer idinkugu sheegayaa xildhibaanada labada gole, Muqdisho inaad masiirkeeda u danaanisiin oo bannaanka dhigtiin, ay caasimad dowlad goboleed ay noqoto.
Muqdisho inay hesho golaha caasimadda iyo golaha fulinta ayadoo magaalo madaxa, sida caasimadaha kaleeto oo federaalada ay u dhisan yihiin oo kale. Laakiin meesha ugu yaraan idinka tusay waxay tahay canshuuraha. Haddii dowladdii dhexe halkaan ay joogto oo maamul goboleed ay noqoto oo haddana caasimad noqoto oo dowlad hoose noqoto oo hal magaalo ay tahay, sidee dakhliga uga soo ururinaysaa? Sidee dakhligaad soo ururisay intaasoo maamul ugu fulinaysaa? Ma dadkaa rabtaa in wax loo qabto oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waddooyinka iyo biyaha iyo adeegii dadku rabeen inaad gaarsiiso, mise waxaa ka shaqaynaysaa inaad dad dhisto oo aad mushaar u qaybiso oo aad golayaal samayso kulligood iswada khilaafsan oo aragtiyo kala duwan wada oo maanta iyo berri iyo bisha iyo sanadka aan laga dhammaanayn? Waxaan rabnaa marka, waa soo aragnay waana ku soo daalnay wax interestiyo baqdin ku dhisan oo ku dhisan aniga amaa la iga badsadaa. Aniga waxaan arkaa in laga aado muhiimadda, in laga aado danta guud oo u danaynaysa dadka ku nool Muqdisho. Dadka Muqdisho ku nool waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin nadaafad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho, Waxay u baahan yihiin amni, waxay u baahan yihiin horumar iyo inay hor u dhaqaaqaan. Marka midda u xaglinaysa ayaan qaadanaynaa hadduu Ilaah yidhahdo.
71aad waxaa ku jira awoodaha wadaagga ah. Awoodahaas wadaagga ah waxaa ku jira kalluumaysiga maamul goboleedyada iyo maaragtay dowladda federaalkaba inay wadaag ku yihiin kalluumaysiga iyo kheyraadkaba. Waxaan qabaa marka haddii maamul goboleedyada maamul goboleed ka mid ah uu bixiyo shati maaragtay baalkaa la yidhaahdo markabka weyn ee wax maaragtay xaalufiyo, hadduu bixiyo dowladduna aysan ka warqabin, shaqana ku lahayn, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Marka waa meelaha dakhliga ugu muhiimsan dalka ka soo galo, waa meelaha muhiimka ah, waa meelaha maaragtay aan lagu haleyn karin mararka qaar maamulada. Intii maamulada ay isla socdaanna awooday leeyihiin, intay kala socdaanna maamul walba si gaar ah yuu awood u leeyahay, oo aad arkayseen haddaba ee ugu dambeysay ceerintii la ceeriyey dowladihii madax bannaanida maaragtay ku guda jiray, maamulo diiday in laga ceeriyo inay jireen. Marka awoodaha muhiimka ah oo dalka iyo dadka iyo qaranka muhiimku ah waxaan qabaa inaanan wadaag laga dhigin.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.